Fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada warka hamiinime raadiyo TV-ga CBB. Koonfur Galbeed oo dignigandeetay shirkadihi sheegdi inay ku holanyiin dhulboobe. Gudoomiyaha degmada Waajid oo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee amniga degmada. Golaha wasiirada oo meelmariyay sharci horelaha ka gudbi. Qof dilanjeysidii imaam masjid oo kiyaala bilaadka magaalada Muqdisho laha qobaday. Baydhabo dhaha ka gabagabeeyey tababarlan qobaday saafiyiinta Baydhabo. Tartan aqooneedka warbaahinta CBB oo galay hamiinkii lihaada. Dagaalan dhexeeya ciidamada Puntland iyo Daa'ish oo kudhiya gobolka Bari. Mas-uuliyiinku dararta maamulka Koonfur Galbeed oo Muqdisho kala kulmay hay-adaha biyow gargaarka bini'aadanimada. Dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay hiirtay hanaanka maaliyadeed ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Mareykanka oo safiir cusub oo magacaabay dalka Soomaaliya. Wararka dibadiisan ka fiirsan doontan warka hamiinimo walibaa kumade. Madaxweynaha Putin oo dhakwada inuusa boqosho ka seeda dalka Turkiga heli maxkamadda ICC ee amartii laahira. Sweden oo sheegtay inay weerarsa safiirka Ruushka. Qodobadan oo faahfaahsan waliba isin ku heli kartaana beedkana codka Baya Bakool. Nabadgelyo.